Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladii Maraykanka oo gurmad degdeg ah Somaliland hadda markaasi lasoo gaadhay, aqoonsigii oo hadda markaasi ay xukuumadda Maraykanku diyaargalowday in ay ku dhawaaqdo, iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ka helay casuumaad rasmiya xukuumadda dalkaasi Maraykanka hogaamiye madaxweyne Trump, kaasi oo markaa Maraykanku hadda uu ku dalbaday inuu markaasi booqasho uu ku yimaado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalkaasi Maraykanka. Iyo waxaa hadda uu Maraykanku ku baraarugay oo uu arkay inay Somaliland oo la geliyey, oo weliba uu Jiniisku hadda farabaas ku hayo dagaal qarannimada Somaliland lagu burburinayana uu ku howlan yahay, kaasi oo markaa hadda aynu arkayna in Jiniisku uu huwanta Laascaanood ka dagaalamaysa oo hub iyo saanad uu siinayo. Sida oo kalena cadaadiskan ay hadda Jabuuti saartay markaa xukuumadda Somalilandna Jiniisku uu sida oo kale uu ku leeyahay saameyn weyn oo dabada ka riixaya Jabuuti laftarkeeda, maadaama aynu ognahay in Jabuuti iyo Jiniisku xiriir weyne ka dhexeeyo oo maalgashi badan uu ku leeyahay. Sidoo kale arrimaha siyaasadda ee Jabuutina waxaa la sheegay inuu markaa saameyn badan ku leeyahay. Taasi darteed haddaba Maraykankii waxa uu arkay baa layidhi Somaliland inay oo ku jirto, waxaana hadda markaasi booqasho rasmi ah inuu ku yimaado oo deg deg ah laga codsaday madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo markaa hadda u kici timi doona Maraykanka. Faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu hadda markaasi taageero weyn oo dhinaca hubka ah uu siinayaa Taiwan. Xeer markaasi u ogolaanaya inuu Maraykanku hubkiisa casriga ah uu Taiwan siiyo ayaa la hordhigay hadda Kongareska iyo markaasi Senadka Maraykanka, kaasi oo markaa xildhibaankii hordhigay markaasi sida oo kale xeerka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Scott Perry ayaa isla xeerkan markaa hubkana loogu fasaxayo Taiwan hadda hordhigay markaa Koongareeska Maraykanka. Waxaana xusid mudan in sidoo kale Maraykanku uu leeyahay xeer rasmi ama sharci la ansixiyey oo 2020kii markaasi Maraykanku baarlamaankiisu ansixiyey oo Taiwan uu ku taageerayo Maraykanku, oo ciddii kusoo markaasi faragelisa Taiwan iyo wadamada xiriirka la leedahay tallaabo adag in laga qaado. Haddana markaa hubkiisa ayuu u fasaxaya in Taiwan toos markaa loo siiyo. Taasina faa'iido kale ayaa Somaliland ku tahay oo markaasi guul usoo hoyatay, maadaama Taiwan iyo Somaliland ay saaxiib yihiin. Hubka casriga ee markaasi uu Maraykanku leeyahayna toos ayay markaasi Somaliland u heli doontaa baa layidhi. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa isaguna toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa xusid mudan inuu ku howlanaa hadh iyo habeenna markaasi uu ku heelan yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanku bixinayo siduu markaasi uga midho dhalin lahaa. Waxaana uu markaasi hadda inoogu bushaareeyey sanadkan inuu yahay sanadkii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay helaysay. Faahfaahin dheer ayaan idin ayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Sidaynu arkaynay markaasi maalmihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi u ekayd in Jamhuuriyadda Somaliland oo la geliyey oo weliba hadda ay markaasi u liicday dhinacii kooxihii ama wadamadii cadowga ku ah Somaliland aqoonsigeedana la dagaalamayay muddada dhowrka sano ahna dagaalka kula jiray, kuwaasi oo markaa dagaal toos ah oo huwanta ay taageero soo siiyeen oo bariga Somaliland laga bilaabay iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale intaba markaasi dagaaladaasi ay ahaayeen mid 3dii sano ugu dambeeyey ku socday Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana ay u ekaatay markaa in ay xitaa inay u ekaatay inay luminayso saaxiibadii ay lahayd oo markaasi ka mid tahay Etoobiya oo kale, taasi oo hadda booqashadan ugu dambeysay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Jabuuti loo fasirtay markaa inuu hadda dhinacii dee kooxihii la dagaalamayay aqoonsiga Somaliland ay Somaliland u leecday. Dad badan oo muwaadiniinta reer Somaliland ah ayaa si weyn baraha bulshada uga cadhooday habkii markaasi maamuuskii uu soo dhoweeyey madaxweyne Geele markaasi madaxweyne Ciro oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland la garab dhigi waayey, iyadoo markaa halkaasi ay ka muuqatay inuu maamul goboleed ahaan ula dhaqmayo. Welibana markaasi ay socotay warar badan oo soo baxayay oo markaa sheegayay in Somaliland hadda Cadaadis xooggan la saarayo inay arrimo badan oo markaa ka tanaasusho. Haddaba howlahan oo dhan waxaa ka dambeeya China oo markaa iyadu diidan xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Waxaanu Chinisku si badheera hub iyo saanad u siinayay markaa kooxaha huwanta ee bariga Sool ka dagaalamaya. Safaaradda Chiniiska ayaa u noqotay sidii hoygiis iyo kale hogaamiyaha markaasi Firdhiye ee kooxaha huwanta ee horjoogaha u ah, kaasi oo ku shangoor noqonaya safaaradda Chiniisku ay ku leedahay Xamar. Waxaanu Chiniisku si badheera markaasi u sheegayba in aqoonsiga Somaliland uu la dagaalamayo oo huwanta uu taageero siinayo. Safaaraddaasna ee Chiniisku ku leeyahay Xamarna waxay caadaysatay hadallo markaasi dee weerar ah oo badheer ah oo Chiniisku qiranayo inuu qarannimada Somaliland la dagaalamayo. Haddaba waxaa hadda markaasi ay u muuqatay in saaxiibadii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd dhinaca kale dee Maraykanka oo isaga dartii ay Chiniisku la dagaalamayo, oo sidoo kale aynu ognahay inuu China doonayo goobaha istaraatiijiga Somaliland oo dhan isagu qabsado, isagoo markaa diidan in markaasi Maraykanka ay xafiirtamayaan uu markaasi buqcadda istaraatiijiga xagga badaha Somaliland uu markaa ka arbusho, oo rabitaanka saldhigga Maraykanku doonayo inuu Somaliland ka furto ayuu markaa weeraro ka dhan ah Chiniisku howlaha u waday. Taiwan oo keliya ma ahayn, xitaa la xafiiltamayay Maraykanka. Maraykanka haddaba hadda wuu baraarugay, waxaanu arkay markaa in xulafadiisii saaxiibka la ahayd ee Geeska Afrika hadda ay khatar ku jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda markaa uu Maraykanku qaadayaa tallaabo muhiima oo markaa Somaliland uu ugu hiilinayo, oo runtii ka farxisay muwaadiniin badan oo reer Somalilandna warkan markay maqlaan ay ku farxi doonaan. Waxaana hadda casuumad rasmi ah uu markaasi u soo saaray xukuumadda Maraykanka ee madaxweyne Trump inuu sida ugu dhaqsaha badan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro ugu yimaado markaasi dalka Maraykanka. Waxaana sida oo kale inoo bushaareeyey oo sheegaya in sanadkan uu yahay kii aqoonsiga wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo dad badan markaa beryihii hore dhaliili jireen, nin walba intiisa la qiraaye, bishii ugu dambeysay oo dhan ninkaasi wuxuu ku howlanaa had iyo habeenba oo u heelanaa isaga iyo markaa safiirka Somaliland ee u fadhiyo markaa Maraykankuba Bashiir Goth sidii aqoonsiga Somaliland markaasi looga midho dhalin lahaa. Sidoo kalena waxaa la socda la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Ciro, la taliyihiisa arrimaha dibadda ninka la yidhahdo safiirka ambasador Maxamed Xaaji ayaa isaguna markaasi ragga soo sadexeeya ee markaa ragga ku howlan hadda in aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku bixinayo laga midho dhaliyo u tafaxaytay ah. Waxaanay la kulmayeen mas-uuliyiinta markaa kala duwan ee xildhibaana leh ee markaa qolyihii dee macaadiyada had iyo jeer institute ama think tankiska, qolyaha had iyo jeer howlaha Maraykanka ka shaqeeya arrimihiisa dibadda iyo markaasi go-aanka ka gaadha. Oo waxaynu ognahay yani think tankisku howl culus bay qabtaan. Waxa weeyaan waa wasaarado yar moogta oo loo igmaday inay howlaha Maraykanka usoo qabtaan wixii muhiim u ah. Qolyaha la taliyayaasha weliba xagga arrimaha dibadda oo kale ayay la kulmayeen. Sida oo kale waxa caawa ugu dambeysay markaasi la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, xildhibaan ninka loo yaqaano senatorka Ted Cruz, ninkaasi oo ah nin aada u miisaan culus xisbiga Republikaanka go'aamada ragga lagu qaateenka ah. Wuxuu ku jiraa guddida arrimaha dibadda ee Senatka Maraykanka. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa waa ninka loo qoondeeyey ee u sharaxan marka uu taraa markaasi waqtigiisa dhamaysto in madaxweyne loo sharaxayo xisbiga markaasi Jamhuuriga u sharaxayo. Waana nin miisaan culus leh. Ninkaasi ayaa markaasi caawa uu la kulmay wasiirkeena arrimaha dibaddu. Haddaba waxaad ila dhegaysataa Cabdiraxmaan Daahir Aadan, waa kan isagoo inoo bushaareynaya inuu aqoonsigii keenay. Ila daawo.
Waxaan muujinay oon adduunyada u muujinay, inkasta oo in badan ay isku dayeen inaan niyad jabno, inaan dhexdeenna burburno, inaan inagu kala tagno, waxaan muujinay sanad kasta sanadka ka dambeeya inaan strong sii nahay, kasii awood badan nahay, niyadeennu kasii fiican nahay, wadajirkeennu kasii fiican yahay, aanaan weligeedna ka tanaasulayn in Somaliland ay hesho ixtiraaf. Ilaa ay heshana waan wadaynaa, waan sii xoojinaynaa. Waxaase muhiim ah oon aada ugu celcelinaya maanta oo aan doonayaa in qalbigiina iyo quluubtiina gelisaan heestaa calanka mar kasta oon saarno. Aniga kelmad baa aad ii taabata mar walba. Heestaas waxay ku soo ururtaa midnimo iyo walaalnimo.
Waxaa laynooga baahanya keliya inaan midnimo iyo walaalnimo aan muujinno. Waxaan idiin hubaa oo ay shuur in badanna ay igu raaci kartaa, marka dadka qulubtooda iyo niyadooda iyo xagga ay u socdaan ay isku duuban tahay, wax alla wax hor istaagaya ma jiro. 34 sanayn walaal soo soconay. Maanta waxaan joognaa runtii meel aan isleenahay waktigii Somaliland la ixtiraafayey waa la gaadhay. May maqlaysaan? Waktigii Somaliland la ixtiraafayey waa la gaadhay. Keliya waxaynu u baahannahay inaan gamcaha isqabsanno, inaan isku duubnaanno, inaan si wada jir ah uga wada howlgalno sidii aan ixtiraafkaa u heli lahayn, qalbigeenna iyo quluubteennana aan u midayn lahayn. Waxaan ogahay in mararka qaarkood dimuqraadiyadda aan muddada soo wadnay waxoogaa aynaan aada ugu yar bisbislaanin, oo mararka qaarkood ay nagu yar keento waxoogaa qoqob yar iyo kala qaybsanaan yar. War waxaan u baahannahay in halkaa ka gudubno. Taasi waa kursi la kala riixanayo, laba xisbi oo mid walba anigaa ku fiican iyo anigaa ku fiican leeyahay. Laakiin muhiimaddu horta inaan ogaano inaan meel wada soconno, inaan dhammaanteen inaan meel wada soconno ogaano. Arrintaa aynu ka baxno. Siyaasaduna way isbedeshaa, kuwa maanta jooga ma kuwa kalaa berri imanaya, kuwa kalaa kasii dambayn doona. Laakiin hal mabda oo ina mideeyaynaan ka tegin. Halkeenna mabda waxa weeyaan ina Somaliland tahay dad walaala ah, dad isku duuban, dad qalbi iyo quluubtoodu midaysan yihiin, hal waxna ka midaysan, taas oo ah in Somaliland ixtiraafkeedu yimaado. Ixtiraafka Somaliland dowlad iyo madaxweyne iyo wasiir iyo ambasador keliya kama mas-uula, dhammaanteen baa ka wada mas-uula, gaar ahaan dadkeenna qurba joogga ah. Somaliland waxaad tihiin dadkii Somaliland ay ka dhiman weyday 34-kaa sannadood. Haddii aanay jirin qurba joogta Somaliland, Somaliland dhibaatooyin badan baa soo wajihi lahaa. Meesha qura ay ka dhiman weyday idinku ahaa. Waxaad u shaqaynayseen iyo xooggiinna iyo xoolihiinnaba waxaad gelinayseen dalkeenna, waxaad taageerayseen dadkeenna, waxaad xoojinayseen, waxaad dhisayseen iskuullada, waxaad dhisayseen ceelasha, waxaad dhisayseen MCH-yada, dhakhtarada. Meesha ay ka dhiman weyday caawimo waaweyn oo adduunyadii noo geysatay ma jirto, waa ogtihiin. Cidda qura ee dhabarka u ridatay xoogga weyn Somaliland ay ka dhiman weyday baa tihiin. Maantana waxaan doonayaa dadaalkiinii intaa soo socday 34-ka sannadood ee aan ka soo shaqaynaynay Somaliland dhismaheeda iyo taageerideeda inaynu kaga dhabayno oo aan maanta si midaysan isku wada garab istaagno dhammaantiin. Sidii aanu safarkii hore idiin sheegay, ambaasadooraad wada tihiin, waxaad tihiin wasiirkii arrimaha dibaddaad wada tihiin. Waa inaynu ka wada shaqayno si aan uga midho dhalin lahayn. 34 sannadood waa muddo dheer, walaalayaal. 34 sannadood dadkuna waa inay goal samaystaan. Anu waxaanu isahdaa sanadkaa maanta waa sanadkii ixtiraafka. Goalkeennuna waa inu kaa ahaado, waa inan ka midaysnaado. Waa dadaalayaan ambaasadoorka iyo dadka la shaqeeya halkan, aad bay u dadaalayaan runtii. Somaliland saaxiibo badan bay u sameeyeen, dadaal badan bay ku jiraan, albaab walba way garaacayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in laisbarbar taago, in laisbarbar taago, dowladda la garab istaago, qof kasta oo hawl qabanaya oo gudanaya waajibaadkii qaranka oo dalkii dadka u shaqaynayaba in laisgarab taago ayaa muhiima. Waxaan idin bishaaraynayaa, aniga dreamna ha iga ahaatee, horena waan u sheegaa, intii aan joogina waan ku celceliyey, sanadkan maanta ah inuu ixtiraafku inala dhaafayo ilama ah. Ilaahay amarkii inalama dhaafayo. Waxaan doonayaa goalkeennu kaa inuu ahaado, inaan ka wada shaqayno, inaan isgarab taagno, waayo ixtiraaf la-aantu runtii culaysyada badan ee maanta ayna haysta ixtiraaf la-aanta inoogu wacan. Waddankani waa wada resources baa buuxa oo untapped ah. Shidaal baan leenahay, macdan baan leenahay, wax aynaan lahayn oo dhulkeena aanu lahayn resources ma jiraan. Laakiin waxaa hor taagan in shirkado waaweyn yimaadaan oo ay investment samaystaan oo dadkeenu shaqaale shaqo helo oo horumar sameeyo. Waxa hor istaagan waa ixtiraaf. Ixtiraafka haddaan helno, waxaan aaminsanahay waxaynu nahay dal yar oo dhulkiisu ka ballaaran yahay, Dhulkaan haysana iyo dadkeennu shaqayskuma leh. Dhulkeenna 100 milyan oo qof baa ku noolaan kara, innagana waxaa la yidhahdaa 4 milyan qof baa ku nool. Waa inaga badan yahay, resourceska yallaana wuu inaga badan yahay. Waxaa dadka iyo siyaasaddana yar kala duwanaya waa dhaqaala yaran. Waddanka marka hore dhaqaalo badan jirin, resourceska yar waa laysku wada jiijiitaa, waa layskugu wada cadhoodaa. Laakiin hadduu dhaqaalaan helno oo shirkado yimaadaan oo dadku kala shaqo tagaan, dhibtan iyo waxaniba way naga hadhi lahaayeen. Markaa walaalayaal, wax badan oo duruufuhu inagu keenaan baa jirta oo inaga dhexdeenna dee duruufahaasi la jiidjiidanaya ay nagu keenaan. Waxaasoo dhan waxay iskugu soo ururayaan dhaqaalo darrada iyo shaqala'aanta dhulkeenna ka jirta. Runtii waxa weeyaan, markaad eegto unemployment rateku innaga waxa la ilaa 70% weeyaan unemployment rateku. Waddanka 70% unemployment ratekiisu tahay ee haddana nabadgelyadiisa iyo stabilitygiisa sidaa u ilaalinaya waa wax mucjiso ah runtii. Innagoo taa ka hortegayna, walaalayaal, waxa weeyaan sida qura ee duruuftaa kaga bixi karno ee waddankeenna iyo resourceskeenna ula soo bixi lahayn, ee shirkada u iman lahaayeen, ee ummaddu u kala shaqo tegi lahayd, ee dadkan isku imanaya ee maqaxya iskugu imanaya waxay ka shaqala'aantii waxay ka sheekeeyaan markay garan waayeen qabiil inay ka sheekeeyaan iyo inay iyagu diidaan, duruufaha dhaqaalaha ayaa badaya. Inaan taa ka baxnayn doonaynaa, dhexda aan u xidhanno. Sanadkaa maanta ah inoogama dambayso. Yar iyo weyn, dhallinyaro, odayaal, gabdho, dhammaanteen waa inaan dhexda u xidhanno sidii Somaliland ay ixtiraaf u heli lahayd. Dhammaantiinna mas-uuliyad baa saaran, qof kastoo inaga midana mas-uuliyad baa saaran. Waa diyaar ma u nahay, yar iyo weynba, maanta inaan isgarab taagno oon isku duubnaano oo aan ka shaqayno sidii aan ixtiraaf u heli lahayd? Taasaan inagu ogahay, inoogama dambayso. Ilaahayna wuu inagu garab gelayaa. 34 sano oo aan intaas soo adkaysanay, samirkuna waa wax fiican. Waan soo samirnay, waan kala tegi weynay, waa strong baan sii noqonay, waan sii xoojinay midnibadgeenna iyo nabadgelyadeenna. Way dhammaatay. Maanta ixtiraaf baan diyaar u nahay. Qalbigiinana geliya, quluubtiinana isku keena. Maxaa nagu ogahay? Midnimo iyo walaalnimo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Guul iyo gobonimo. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.